ఎవరికి చూపిస్తున్నారు సార్ మీ విలనిజం? మీరిప్పుడు చేస్తున్నారు, నేనెప్పుడో చేసి చూసి వచ్చేసా.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan ayna ugu soo biiraan channelka. Waadna ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial, uu hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Gopichand, halka ay tirsho koowaad ka tahay xidigta lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidoo kale waxaa door adag ku leh ama filimka saameyn weyn ka qaadan doona ninka lagu magacaabo Satyaraj, kaasoo lagu bartay film ee labada qaybood ee Bahubali 1 iyo 2, kaasoo magac weyn oo filimkaas uu ku yeeshay. Filimkan waa filim isugu jira shactiro iyo action. Waa filim dhan walba ka dhammaystiran oo xidigan hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanayaa xarakaadka uu sameynayo ama jiliinka heerka sare ah uu sameynayo ninka lagu magacaabo Gopichand, maadaama saaxadda aflaanta ugu dambeysay 2021 haddana wuxuu la yimi filim heer sare ah oo filim caalami ah, maadaama filimka ay kusoo jiidanayaan goobaha quruxda badan lagu duubay iyo sida heerka sare ah ee filimka loo sameeyey. Filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Seetimaarr oo soo baxay September ee bishii sanadkii aan soo dhaafnay. Sidoo kale filimkaas uu guul lixaad lagu gaaray, maadaama filimkaas uu gaari waayey guushii uu gaari waayey, maadaama uu gaaray darajada average hitka wax yar ayaa uga dhibnaa. Inta badan ganacsigiisa ama lacagtii iyo filimkaas lagu kharash garay waa soo celiyey. Sidoo kale filimkan waxaa Seetimaarr filimka waxaa shaashadaha ka cunay ama inta badan caqabad ku noqday filim kale ayaa tiyaatarada la saarnaa, saas ayay dhibaatadu kaga timi filimkan. Sidoo kale qolyaha aflaamta falanqeeya filimada mar inta badan waxay ku falanqeeyaan sheekada filimka. Sheekada filimka haddii ay mar wanaagsan tahay, filimkaas waxaa mustaqbalka waxaa laga yaabaa guul weyn inuu gaaro, maadaama sheekadiisa hadday heer sare tahay filimka daawayaashu aad ayay ugu helaan. Sidoo kale filimkan waxaa actarkan Gopichand u maalgelinaya ninka lagu magacaabo Allu Arvind oo ah ninka dhalay Allu Arjun. Filimkan waxaa la filayaa inuu noqdo filimka Gopichand uu kasoo laabanayo muddo kadib mashruucan, uuna waxaa la filayaa filimkan inuu u gaari doono guul weyn. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 1da July 2022. Asxaabta, xilligaas ayaa noo ballama, maadaama filmaanta ee inta badan lagu dhawaaqay inay soo bixi doonaan bisha May ama July ama June. Asxaabta, xilligaas ayaa noo ballama. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Wixii fariin ama codsi ama asxaabta noo haysaan waxaa noogu soo qori doontaan qaybta commentiga. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.